Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee safarka Kenya ku tegay beeshii caalamka la hadlay wuxuu sheegay inuu laba mashruuc oo beeshiisa uu keliya ta u gaara inuu fulinayo. Waa qodob. Somaliland inteedii kale maxaa u nafa? Bal horta muuqaalkan ila yara daawo, aynu eegnay.
Mustaqbalka dhow laba mashruuc ayaa mudnaanta ugu sarraysa noo leh: waddada Burco Oodweyne Hargeysa iyo waddada Ceerigaabo Maydh.
Burco Oodweyne Hargeysa corridor and Erigavo Maydh Road as well.
Labadan mashruuc waxay muhiim u yihiin isku xidhka qaranka, kobaca ganacsiga iyo horumarka dhaqaalaha.
These projects are national cohesion, regional commerce, and economic inclusion.
Somaliland
Somaliland stands ready to contribute significantly to their financing and implementation.
waxay diyaar u tahay inay qayb weyn ka qaadato maalgelinta iyo hirgelintooda.
Excellent.
Qolyahaas uu yaabi lahaay wayna garanin way. Haddaba arrinta cajiibkii waxay tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanu Somaliland in adeer ka wada lahayn. Arrimahan la yaabeen kuu sheegaya. Marka bal mashaariicdan iyo waxan waynu u soo noqon doonaa ee uu deegaankiisoo keliya geeyey. Dhowr arrin baan ku haya. Markaa beri dhaweyd qolaa xaggaa Burcaya waxbaa la mudaharaaday, madaxweynuhu soo fadhiistay: "Adeer, ilmahaygoo kalaa tihiin, waxaad samaysaan haystilina, shaydaanka iska naara, ilmaha dhintaa waa kayga." Booramaa la isgalay ool 40 ba cagta furay. Halkanuu yidhi: "Ilaahay ka cabsado, isnabadgeliya, xeerka Ciise waa la dhigaya, la dhigi maayo." Alla iyo waxaa ka dhacaya galbeed aday ku taliyo. Okay, haddaba mashruucan baan kuu sheegaya. Mashaariicdu horta ma xuma. Somaliland meeshii la geeyeyba iskuma diidani, waa rees Oodweynana waa Somaliland, Maydh iyo Bahashina waa Somaliland, waa sax, waa Somaliland, waa isla garan. Ina Guuxana waa Somaliland. Laakiin saddex mashruuc oo waaweyn, 17 mashruuc oo ka mid ah Somaliland ayuu deegaanada madaxweynaha la geeyey. Miyaana xaq u lahayn kuwa kale in iyagana la geeyo? Intaasumaan isweydiinaynaa. Eeg, iyagu xaq bay u leeyihiin oo waxay xaq u leeyihiin kuma waayi karaan madaxweynaha haysta. Intaan isla garan horta igu maagina. Laakiin midaan doonaynaa waxa weeye, madaxweynaha Somaliland maanad u dhaxayn. Haddaba maxaa ujeedka uu leeyahay? Haddaba Cabdiraxmaan Cira iyo xukuumaddiisaan kuu sheegayay. Wuxuu rabaa wadada Oodweynihi inuu isku xidho Hargeysa. Waa mashruuc fiican oo jaamkii iyo wadada shidaal baa inoo marxayo, dee magaalooyin baa magaaloobaya, waa sax. Halkana ina Guuxa in laga sameeyo iyadana mid kale oo Hargeysa ilaa iyo ina Guuxa iyadna la isku xidho. Kadibna maxaa jira? Mashruuca baan kuu sheegaya, waxa dee xaqiiqada ah baan kuu sheegaya, magaranaysa. Halkaa marka la mariyo, horey baan kuugu sheegay in mashruuca la marinayo ilaa iyo la isku xidhayo. Horta waa laga leexinayaa Dacaweli, waa laga leexinayaa Balle Cabane, waa laga leexinayaa Balligubadle. Waxaa la marinaya ina Guuxa. Ina Guuxa marka la joogo waxay ahayd inaa dhinaca galbeedka, maadaama Itoobiya dhinaca galbeedka ka dhisan tahay, inaa dhinaca markaa Balligubadle la isku sii xidho, halkaa la mariyo haddii la doonayo Dacaweley, maaragtay, Xarshin, Harta Sheekha, dhulkaa dee reer Somaliland dadkeygii degaan ama reer Sheekh Isxaaq ama Gadabuursi, ciday doontaba ahaatee. Laakiin lama marinayo marka ina Guuxa. Waxaa la rabaa in dusha lasoo mariyo ilaa iyo dhulkaa Ogaadeeniya, Harta Sheekha dusha laga soo mariyo, Qabri Bayax, yani dhul Isaaq laga ilaaliyo intaa madaxweynaha biishiisu marto. Dhanka kale markaa mashruuci culayskii jaalo wixii doonayaan deela deegaanka iyo dhinacani ay keena ma xuma, iyada lafteedu waa dad reer Somaliland ay soo kordhaysaa, laakiin ujeedku saa maaha. Wajaale iyadana in la yidhaahda ahayd, war waxay helaysa iyadna iska heshay, dee waa Somaliland, ina Guuxana waa Somaliland, Balligubadle waa Somaliland. Magaalihii dooyinkii oogada ama hawdkaa la dhisayaayo, dee magaalooyinkana wadooyin la gaarsiinaya, waa sax. Ee qolooyinkan way iska yara qoqoyaanaan, Wajaalena hawsheeda iska, laakiin Wajaale lafteedii waxaa la yidhi waxaynu ka raranaa, Jigjigaa la geynayaa. Moobiladii iyo alaabtii tusaale ahaan soo iibsatay, gaadhigu toos buu u wadayaa, ma istaagaya, Jigjiguu geynayaa. Itoobiyadii kale markaa Jigjigay ugu imanaysaa, ay ka qaadanaysaa. Waa qodob, sidii Har Sheekh berigii hore aan jirtay. Okay, Bakhaaradii alaabtii tusaalahaan la keeni jiray Wajaale, bakhaarka kirada, dadka deegaanka ka shaqaynaya, shaqaalaha ka xidhxidhaya. Eeg, maaha bakhaaradu keliya ta muhiimadda. Inanka xamaaliga ka maaragta gaadhiga ku rogaya, gaadhiga qaadaya, bajaajta geynaysa, labada bakhaar kuwa gudbinaya, ka dunta ku xidhxidhaya, waxaasoo dhan waxay ka ceeshi jireen bakhaarada iyo dadyoga Wajaale iyo meelaha deegaanku doono qofka kasoo horjeeda Somaliland. Waayi shaqaalaha markaasi ka shaqeeya bakhaarada iyo kirada bakhaarooyinka iyo Etoobiya oo alaabtii laga iibinayo soo doonanaysa oo lacagtii Somaliland ama birtii halkaasi ay isweydaar ku imanayeen. Laakiin iminka dekeda Berbera to Jigjiga, wax alla Jigjigi markaa inay la wareegto. Weliba mashruucana waxaa si fiican ugula soo heshiiyey ina Axmed Mooge, ninka la yidhaahdo Khadar. Wasiiradaas beryaha dambe way ku noqnoqonayeen mashruucaasina. Dowlad deegaankii qoladani waa ku heshiisina Cagjar. Runtaan kuu sheegay, ama ha kugu adkaato reer Wajaalahaw ama meelka. Dhinacii xeebtii maxaa dhacay markaa? Waxaa la yidhi, niyow kaalaya, wadamo goboladan galbeedka, Awdal, Gabiley, Hargeysa Galbeed, Berbera, isku darilaya Saylac. Waxaa la yidhi kaalay oo Somaliland ba iyaga haystay, Berberana xaggan iyaga haysta, Wajaalana iyaga haystay, Jabuutina iyaga isku keen xidha. Annagoo halkee deganeen markaa? Ma Oodweyne iyo meel bilaa wada ah oo Somaliland soo gaadho horumar hagaas ma diidan, mar walba aanu taaban taageersanahay. Laakiin Jabuuti wadadii isku xidhaysay iyo Somalilandna mashkilad ha laga abuuro, ha la xallin kari waayo, ha la yidhaahdo waar Samaroon iyo Ciise yaa gardaran, war maxaa ku dhex jiray? Ismay dili jireen, maxaa ku dhex jira? Waxaan ku dhex jira ka saar. Jabuutiya naga dhex baxa, Etoobiya naga dhex baxa, Soomaaliya naga dhex baxa, Turkiya na dhaaf, Qadaray hush, Masaray orodota. Marka laga guro shilinta la yidhaahdo ilmaada reer maxaa inoo dhexeeya? Ugaaska Ciisow kaalay, ugaaska Gadabursiyow kaalay, gendaha Ciisow kaalay, ugaasyada iyo salaadiinta Samaroonay kaalaya, ilmaada reelo maxaa idin dhex yaalla? Waxaa magaaladan idaad isku haysaan, magaalo Hiblaayo oo Saylac waa imis ahaa, calaa guri soo tiriya, intaasoo guriyo intaas adeeg. War Ciise ma deegaan baad ku tihiin? Maya. Ma Samaroona ma deegaan baad ku tihiin? Maya. Yaa ah deenaa iskaga taga reerkaasaa le magaaladaas ha loo xaqsoon wixii laysku hayay. Laakiin maya, haa, waa isku dir loogu talagalay. Weli maad aragteen baabuur baa la laayey, baabuur baa la aftuubay, xabad baa ka dhacday, Jabuuti baa la geeyey? Car dowladda Somaliland oo ka hadlasa maad aragteen? Nimadii ka hadlay wadigaarkeena Cali Daarodin lasoo xidhay. Saxaafadda waxaa lagu yiri jufuq ha odhanina. Galbeedka markaa waxaa la rabaa in mashkiladii loo raro mashaariicda timaadaa, in la yidhaahdo mashaariicdaasi waxaa la geynayaa gobollo kale. Deegaanka markaa madaxweyne Cirro ma okay, waa red. Deegaanka maanta Selel way adag tahay, 2 biloodoo dambe haddii gaadho mashruuxa idinkama fulin karto. Deegaanadii waa la kala guuray, dhulkii waxa weeyaan waa abaar baa ka jirta, iskuuladii way xidhmeen, dadkii way kala guureen, waa la kala shakiyey. Dhulkii uu maanta inanka Gadabuursiintu gaadhigiisa wato uu maanta oo dhan soo wareegi jiray, ka Ciise uu soo wareegi jiray, ka Isaaq uu soo wareegi jiray, ee ammaanka ahaa, ee saddex dowladooda ammaana dhexdooda ay halkaasi ku jirtay, Itoobiya, Jabuuti iyo Somaliland, een qof qori sita la arki jirin, maanta wada qori baa la sitaa. Mashkiladana waa loogu talagalay in loo raro. Xisbiga Wadani 20 sano u dhigayay barnaamijkan in mashkiladda loo raro, buuq la geliyo halkaasi, Sacad Muuse iyo Gadabursi istilaan, Ciise iyo Sacad Muuse istilaan, Ciise iyo Gadabursi istilaan, la mari waayo. Jabuuti iyo xidhiirkii ka dhexeeyey Somaliland ay sidaa ku xidhanto, xaggana Itoobiya ay sidaa ku xidhanto, sida loo soo socdo Wajaalaa la isla iman, nin kastaaba deegaankiisa markaa u xidho. Boorame iyo maalinta dambe waxaa kala xidhmi doona Bahashi iyo Dila. Sidaasay xaaladdu noqonaysaa. Marka inay guuxaa inaa la yidhaahdo Soomaaliya mashruucaasi maalgelinaysaa, Booramana mashruucay maalgelinaysay laga hor istaago, la yidhahdo Soomaaliya ayaa wadato, waanu diidnay, inay guuxaana la ogolaado, iyana waa qalad. Soomaaliya inaynu mashruuc yaroo aynu bixin karno 20 milyan, 15 milyan, 10 milyan baa wadada laga yaabaa inay ku baxdo hadday ugu badato shan. Inaynu mashruuc yar oo intaa laga inagoo aqoonsi dalkaad sayseen ay kugu gumeeyaan, anu ma garanayo.
Dadka reer dowladduna hadday 5 milyan bixiso, 2 milyan ay ganacsatadu bixiso, dadka kalena guuxaa dhisan karnaa. Maxaan Soomaaliya ugu gumoobanaa? Dee hadday waddo kuu dhisto, bahal kuu dhisto, amarkeegana qaado. Iyadaa kuu saxeexday, iyadaa mashruucii fulisay, maxaad isku haysaa ninka? Muxuu markaasi dowladda Etoobiya, Kenya, dowlad kale kuu soo dhexgeli? Mashaariicdeedii baa ka socdabe. War World Bank wuxuu sameynaya toos noosi waa diidan, nala dhaafa. Anugu markaa barnaamijkaasi umaan bogin. Barnaamijka share kale la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.